أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في تزويج الأبكار. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimi iyo wixii inoogu soo arooray xaggii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inooga yimi fii taswiiji alabkaari. Laftigan taswiij malaha habeenkii horena waan soo sheegnay. Tafciilka halkani macnaa tafacul weeye. Waa fii taswiiji alabkaari ay fii tasawuji alabkaari, hablaha aan guur hore soo marin abkaartaa guursigii laba guursanayay waa inay dee mudan tahay oo istixbaabkeed iyo taa mudnaa waa inay mudan tahay, taas buu baabkeedii yahay. Kolley alabkaarna mufradkiisu waa bikr oon dee ta la raacin, waana dee wixii thayib ama kelimada thayibba oo kolley kitaabka meelo kale ku soo socota iyada cagsigeeda ahaayo. Raggana waa lagu idlaaqaa, dumarkiina waa laguba idlaaqaa. Cid alla cid kastoon guursan oon guur u horrayn bikri waa lagu magacaabaa, taasba weeye. Haddaba bal qolooyin abkaartii waa xaggii dumarkaba, waa abkaartii in la guursado oo dee waxa weeyaan ay ka mudan tahay iyadoo dee haweenay hore u soo guursatay iyo thayib iyo taas ayuu baabkeedii yahay wixii ku yimi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin can Camr bni Diinaarin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala annahu qaal. Wuxuu uhi saxaabiga Jaabir bni Cabdillaahi, isagii aabihii baa Allaha ka raali ahaado: tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, haweeney baan guursaday. Kolley haweeney iyadna ansaarun bay ahayd oo awsa. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi. Faqaala, wuxuu yidhi: atasawajta, miyaad guursatay, yaa Jaabiru, Jaabiro, weli miyaad guursatay, miyaad guursatuu yidhi. Daahirka xadiidkan markuu guursaday inuu yimi oo hadalkan yimi bay ahayd. Kollayna may ahayn cinda tasawuj, may ahaynba, muddaaba uba dhaxaysay, muddaa u dhaxaysayoo sida xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyaan riwaaye Muslim oo kale, iyagoo safar ka soo noqday, khaswo ka soo noqday, awrkii uu fuushanaana uu la gaabiyey, dadkiiba uu ka reebay baa dee cid ka dambaysay markaa muu arkeen rasuulka Ilaahay inuu yahay, ayaa awrkii uun ul kuba gujiyo, awrkii unbaaba dheereeyayoo noqdayba kuwa uguba fiican xagga socodka iyo taas. Wuxuu arkay rasuulka Ilaahay inuu yahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka waxaa markaa la socday riwaayaadka qaarkood: maxaa ku dedejinaya aada la degdegaysaa Jaabirow, Madiinaanay u soo dhowaadeen. Markaasuu yihi de waxaana markan ay khaswada u soo baxay in aroosaan haayo, oo mararkaasunbuu guursadee, laakiin dee markii ay duulimaadkii loo baxayo khaswada ayuu rasuulka Ilaahay raacay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulka Ilaahay su-aasha weydiiyey oo macnaha waxaan leenahay markaa uu guursaday waxa weeyaan nuun waa iyo markaa su-aashani ay dhacday waxoogaabaa u dhaxaynayeen. Faqultu, waxaan: nacam haa. Faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: bikran am hayiban, ay atasawajta, ma waxaad guursatay bikran, gabadh baad guursatay inan ah oon guur hore dee soo marin, am hayiban, mid carmala adigu hore loo guursadaad guursatay?
Faqultu waxaan ihi: laa. Laadu waxa weeye halka hore u tahay, ay lam atasawaj bikran weeye, macnaa maan guursan bikra, ma guursan inan ama gabadh ma guursan eh, bal hayiban, bal tasawajtu waxaan guursaday hayiban, mid carmal ahayd oo guur hore soo martaan guursaday. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: hallaa jaariyatan tulaacibuka tulaacibuhaa wa tulaacibuka. Hallaa dee waa adigu litaxdiid weeyo, inta badan ficilunbaa raaca, walow halkana dee ficilkii qadaran yahay oo waa dee wax loola yimaado kelimo boorrin, wax laysku boorrinayo, laysku dhiirinayo. Hallaa jaariyatan ee hallaa tasawajta, maad guursatid, jaariyatan inan maad guursatid, tulaacibuhaa dee yar oo aad la ciyaartid oo wa tulaacibuka adigana kula ciyaarta, taa maad guursatid. Dee ruux iyadoo dee guur hore soo martoo la arko haatan waqtigii mulaacabadiiyo waxaasba inay dhaaftay, intaad guursanayso maxaad gabadh yar oo aad la ciyaarto iyadna kula ciyaarta guursanaysa? Isaguna inan nin yar buu ahaa, doob guur horena ma soo marin, guur hore ma soo marin, mana weynayn. Markaasaa rasuulka Ilaahay ku yidhi: hallaa jaariyatan tulaacibuka tulaacibuha wa tulaacibuka. Laftii saxiixa ku sugan baa waxaa buu ahaa halkaa jaariya beddelkeeda hallaa bikran, waana taan macnaha gabadh bikra amaad guursatid. Weliba tulaacibuha wa tulaacibukana waxaaba iyaduna saxiixa dhacay, intaasna way dhacday une, wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka weeye, aada la qosashid oo dee isla qosqosashaan oo isla ciyaartaan oo taa maad guursatid. Faqultu waxaan dee ina isagii baa nin shaaba ahaa, da'yar, guur horena aan soo marin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, ina Cabdallaahi wa aabihii Cabdullaahi ibnu Xaram, ina Cabdallaahi, Cabdullaahi waa waalidkii, maata waa dhintay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, dadkii shuhadada ahaa. Bal weliba markii dambe ee wejku iyo dagaalku isbedelee, muslimiintii lagaba qaalib noqdee, in badanoo dad ka mid ay furintii soo banaynayeen ama ay dib u noqonayeen buu isagu dadkii weydaaranayay oo bal matalan markaasaa la dilay Cabdullaahi ibnu Xaraam. Maata wuu dhintay. Wa taraka wuxuu ka tegay sabca banaatin, toddoba hablood, aw tiscan, bali waxaa raajaxa sagaal inay ahayd. Riwaayadeennan Xamaad ibnu Zayd ayaa taradudku kuba yimi ee riwaayaadka qaarkood waxaa jasmiyey sagaal, macnaa dhimay walaa dee hooyana umay joogin, markaa sagaal hablood oo ay walaalayiin buu kaba tegay. Fa ji'tu waxaan aan la imi anigu markaan iyagii u keenay biman yaquumu calayhina, middee iyadii ka roon iyagii, wax hore soo aragtay, la arka carruurba soo korisay oo iyaga u qumaysa khidmadooda iyo adeegooda. Lafdi saxiixa dhacay baaba ahaa: waxaan nacay mid iyaga la midoo da'dooda uunoo wax alle waxay ku kordhinaysaabay aanay jirin inaan reerkii keeno waxba u tarahaynba. Lafdi baa isaguna saxiixa. Mid baan dee doonay gabadh saasoo dee iyagii u khidmaynayso, watumashidahunna way u feedhaysa, ka shaqaynaysa, u khidmaynaysa hablaha ayaan doonay inaan u keeno. Macnaa maslaxadii iyo dantii uu lahaayoo dee ay ahayd inuu gabadh bikiraa guursado, wuxuu ka horraysiiyey hablaha ay walaala ahaayeen dantoodii iyo maslaxadoodii. Sidaasaan deeta anugu haweeneydan u guursaday weyn ama dee sayibkaba ahayd. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fadacaa lii rasuulka Ilaahay dee wax wanaagsan buu sameeyey. Waxaa saxiixa dhacdayba asabta inuu yidhi wax fiican baad garatay ama dari waad asiirtay sidii toosnayd, waanu ii duceeyey taas bun. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wa fi lbaabi can Ubayi bni Kacbin wa Kacb bni Cujrata. Laba xadiidoo iyaga sanadkooda maqaal ku sugan yahay baa jirta. Ubay ibnu Kacab xadiidkiisu Jaabirun arrintiisay ahayd, Jaabir iyo wixii uu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Kacb bnu Cujrana bal waa nin rasuulka Ilaahay ama isagaabay ahayd, isagoo nin kale weydiiyey oo yidhi maan guursanoo isaga weydiiyo maan guursaday markuu yidhi buusan adigu hadal ku dhow ku yidhi. Xadiidka ta inoogu sugani waana tii imaamku u baabaystaye istixbaab nikaaxil abkaar, waa abkaartii oo ama kuwa jamcu bikrin baan nidhi in la guursado mudnaanta ay leedahay iyo istixbaabkeeda. Taas dee waxyaalo kale oo axaadiiso inoo soo arooray Oo jaanibkaasna way jireenba. Waxaa kaloo inoogu sugan Jaabir ibnu Cabdilaahi fadiilo uu leeyo, maslaxadii uu isagu lahaa wuxuu ka horraysiiyey hablaha ay walaalaa yihiin ee markaas ee aabbahoodna dhintay dantoodii iyo maslaxadoodii, oo haweeney weyn oo wax soo aragtay oo waayo arag oo dad soo korisay ayuu u keenay si iyagii ay dee bal waxa weeyaan u ilaaliso, u rabayso, ay ugu adeegto. Arrinkan kale rasuulka Ilaahay u duceeyeyna, dee ruuxii wanaag sameeye duco loo ducaynayo, xataa ducadaas waxaa wanaaguu sameeyey ruuxan ducaynaya aanu shaqaba ku lahaanin, cid kaleba ha u sameeye, bal taasi way inooguba sugantahay. Arrinkan uu iyada laba yimi haweeneydaa uu guursadayna, dee waxaaba inoogu sugan haweenaydu dee gurigeedii way ka shaqaynaysaa, khidmadii haweenaydu ay sawjkeedii iyo ciddii isaga laba xidhiidhsanayd oo kaliya ay u khidmaynaysayna, bal xadiidka way inooguba sugantay. Khidmadu ma waajiba mise maa, waa masale kale oo dee a'immada aqwaashood kuba sugantay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi xadiidun xasanun saxiix, xadiid Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Baabu maa jaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee ku yimi laa nikaaxa, nikaax ma ahaanin oo ama caqdi dee ma dhacayo ilaa biwaliyin, in weli jiro uun mooyo, haweeneyda weligeedii uu yahay kaa ama cid wakiishay ama isagu guurinayo uun mooye, nikaax inaanu halkaas ahayn. Taas buu baabkeediiy. Waa lafdigii xadiidka, lafdigaan eegi doonaa culimadana bal yar in cibaaradan ama tarkiibkan say dee ula tacaamuleen baan arki doonaa iyo si ay iyagu markaa wixii ay qadareen. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Shariik bnu Cabdillaahi can Abi Isxaaqa, waxadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Abu Cawaanata can Abi Isxaaqa, waxadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan bnu Mahdiyin can Israa'iil can Abi Isxaaqa. Xa intii horeba xadun baabay ahayd meelaheede. Waxadaثna Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin qaala akhbarana Zayd bnu Xubaabin can Yunusa bni Abi Isxaaqa can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadka dhowr sanad baa imaamku uu halkan la yimi. Awal hore labiyo baan arki jirnay, maanta dee mala afariyo bay gaadheen. Xadan dambuu la yimina waataynu soo aragnay taxwiilkayd, sanad baa uu sheegay, sanad kalea loo guuraya, laakiin meelihii hore waxadathanaada uu ku laabmayo o dhanna maxalkeedu maxal xa buu ahaa. Oo dariiqa hore Cali bnu Xujri baa sheekhiisu yahay, markaa Abu Isxaaq baana asaaniidani isugu imanaysaa. Markaa dariiqa hore iyo dariiqa labaad iyo dariiqa markaa labadaa dariiqee hore Abu Isxaaq Asabiici iyo Tirmidi laba u dhaxeeya labada dariiqa horeba. Markaa dariiqa saddexaad Maxamed ibnu Bashaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya Israa'iil Abu Isxaaq saddex baa u dhexeeyo, kan baa ka naasilsan kuwii hore. Dariiqa afraad Cabdullahi ibn Abi Ziyaad, Cabdullahi ibn Alxakam ibn Abi Ziyaad weeye, horeynuu soo maray. Markaa isagana saddex baa Abu Isxaaq u dhexeeya. Israa'iilkaasi waa Israa'iil ibnu Yuunus, oo Yuunuskan dambe ibnu Abi Isxaaq Yuunuskan baa dhalay, oo waa Israa'iil Yuunuskanna Abu Isxaaqan xadiidku isugu yimi baa dhalay, oo markaa Israa'iil ibnu Yuunus ibn Abi Isxaaq weeye. Horeynu kitaabkana ugu soo araragnay ama waa ku badan yahayba. Marka Abu Isxaaq haddaba waa kan sanadkee ruwaaddii halkanay isugu wada yimaadeene. Abu Isxaaq muxuu yidhi? Can Abi Burdata can Abi Muusa. Abu Burda oo ina Caamir ama Xaaris bay yidhaahdeen, waa nin hiqaynu hore u soo marno. Abuu Muusa Alashcari baa dhalay. Aabbihii Abuu Muusa Alashcari Cabdullaahi ibnu Qays baa xadiidka ka warinayaa. Kollay kalaam dheer baa caawa casharka axaadiisii kuma badna, laakiin xadiidkan baa in badan qaadan doona oo uu dheerayn doonaa imaamku. Bal waxyaalaha sharaxa ku arki doontaan badankiisu waa matigay kuba sugan yihiin. Ee wuxuu yidhi markaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa biwaliyin, waa macnaa caqdi iyo nikaax ma jiraya ilaa biwaliyin, weli dee isagu wujuudkii inuu weli isagu yahay ka guurinaya gabadho aanay iyadu isguurinahayn, ee dee weli uu yahay ka guurinaya un mooye, nikaax si kale uma jiro. Bal cibaaradan ah laa nikaaxee nafyi uu yimaado san oo kale, Dee halkan mooye meelo kalena waa waxa dhacay xadiidkan inta badan ee ahlucilmiga ka midi, waana qowlka raajixe, waxay qadaraan lafdiguna lafdi mujmala maahee, laa nikaaxa oo macnaha waa laa sixata linikaaxin ilaa biwaliyin, macnaha ma ansaxayo, sixa uma sugnaaninba uu ansaxo caqdi haddaan weli jirin. A'immada reer Kuufa oo Abu Xaniifa iyo ayaa iyagu waxay qadaraan dee kamaal oo nikaaxa taamka ah, kaamilkii inuu yahay kaa weli uu meeshii jiro, oo bal matalan taas ayay dhahaan, laakiin bal taa horaan kuba soconaynaa, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Qaala Tirmidi wuxuu yihi kalaamkii xadiidkan uu dambaysiiyo xadiid kaluu ka soo horraysiiyo isla macno noqonayaane. Wa fi lbaabi can Caaishata wabni Cabaasin wa Abi Hurayrata wa Cimraan ibni Xusaynin wa Anasin. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa mowduucan iyo baabkan ah xagga wilaayadu inay shardi u noqonayso nikaaxa, wilaayadu shardi ay u noqonayso ayay wariyeen. Xadiidka Caaisha isagu waa kan inooguba xigo oo baabku inoogu imanaya. Kuwa kalena cidda sharaxaysa barhkood baa wuxuu ayaa alfaadahoodii iyaguna macnuu uu yahay un laa nikaaxa ilaa biwaliyin iyo dee shaahidiye iyo markhaatiye iyo waxa haddaanu jirin nikaaxi ma jirayo, taas bay tahay. Ee xadiidkii Caaisha waa kan, markaasuu dib ugu laabmi doonaa xadiidkan ka hadalkiisa markuu dhammeeyo sanadkiisa kalaamka dheer ee ku suganna xadiid masaladuu eegi doonaa imaamkuya. Bal markaa horta tiisaan raacaynaa. Xadaثna bnu Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Jurayjin can Sulaymaana can الzuhriyi can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Markaa Sulaymaan ibnu Muuse ayaa xadiidkan ka warinaya. Sulaymaan ibnu Muuse oo reer Dimashq ah baa xadiidka kaba warinaya imaamkii Zuhri. Zuhrina wuxuu ka warinayaa Curwa, Curwana Caaisha binta Abi Bakrin uma almu'miniin radia allahu canha wa can abiiha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, waa haweeney kasta, waa ayuma imra, haweeney tii ka ah ama ka mid ah iyo haweeney kastaoo nukixat la guursado ama nakaxat haddaan saan idhaahna guursata bikayri idni weliyaha, weligeeda fasaxiisa iyo idankiisa la'aantii, oo ma haddee inuu iyadunu idmo iyadu markaa isu weli noqonayso isguurinayso, dee waa idankiisii ama isagiibaa guurin ama ciddii uu wakiishay, taas la'aanteed lagu guursanaya ama ku guursanaysa, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Waa ku celceliyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Guurkeedaasi mid baadila weeye, guurkeedu baadil weeye, guurkeedu baadil weeye. Kolley celcelintana riwaayadan Tirmidi iyo riwaayaad kala duwan bay dhacday saddexdan goor ee lagu celiyo. Waan barhkood waxaa dhacay laba goor uun takraarkood baa dhacay, riwaayaadka qaarkood waxaa dhacay mar keliya ayuunbaaba dhacay. Faa'iidada takraarkana, celcelintan faa'iidadeedna waxa weeye waa arrintii aada loo adkaynayo si xukumkan hagaag loogu fahmo iyadoo la adkaynayaba wey. Fain dakhala biha, bal hadday dhacdo dee nakaxat bikayri idni waliyaha, fain dakhala biha, ruuxaasi hadduu la aqalgalo ama uu galmoodo, yaani aqalgalba ahaane bal ay sarkaan uu galmoodo, falaha waxaa u sugnaaday almaharu, meher baa u sugnaaday, bima staxalla min farjiha. Iyadu dee imaka zino oo kale iyo marka ay tahay waxay noqonaysay dee meher ma laha iyo wax taasi ma laha ee waxa weeyaan halkan meher baa loo sugo, sababtu nikaax shubhaa yimi, shubha meeshii timi, iyadii markaas haddii ay timaado istixlaalkaa farjigeedu, falaha almahru bima staxalla, bisababi ma staxalla, waa bannaysigii uu bannaysay min farjiha, farjigeedii adigu la kulankaa uu la kulmay, meher baa ugu sugnaanaya. Kol haddii meher ku sugnaadana, sida Imaamu Raafici yidhiba, waa wad'i shubho, meher buu waajibinaya. Haddii meherkii waajibayna awlaadda nasabkeedii way sugnaanayaan oo dee awlaad zina laguma tirinayo. Markaas xad markaa loo xadaano oo dee markaa ay noqoto zina inta loo ictibaariyo loo xadaano ma jirayso. Fa in ishtajaruu, dadkii iyada awliyadeeda ahaa hadday murmaan, isqabsadaan, isqabsigana ama ishtiyaarku waa mukhaasamada, waa dooda iyo khilaafka iyo taasoo kale, Waxay kuba fasireen sida shaarixuna marka hore uu horreysiinaya waa ishtijaar manci, oo iyagii baaba iyadoo cid kufkeeda ah heshay oo tidhi halay guuriyo bay diideen, way diidayaan oo kale way u diideenba, oo iyagii baaba taas iskuba qabsaday. Amata fa suldaanu waliyu man laa waliya lahu, suldaanku waa ciddii madaxda ahayd. Dee maanta cid madaxoo halkaa dumar meherisaana ma jirta, waa ciddii u xil saarayda, waa qaadigii. Qaadigii isagu maaha dee ruux meelaha laga soo qabsadee, waa qaadigii. Weliyu man shaksi isagaa weligiisa noqonaya laa weliya lahu, ciddii aan weli u sugnaanin. Bal haddii iyagu ishtijaarku labuu noqonoo mukhaasamo ay iyadii diidayaan oy iyadoo dee cid doonaysay ka manciyeen, waana dee kolley casharkii caawaan joojinaa, laakiin insha Allah inta kaba dambaysay casharada halkan ku dhow ayaa waxaa kuba sugan gabadhii marka la meherinayo dee inaan la iska meherinin, weligeedii aanu iska meherine taladeeda meeshii lala tashado. Haddii dee ciddaasi iyagu aanay iyadii la imanba lala tashado, iyadii istimaarkeed baa meeshii jirta, idankeedaa lagu guurinaya. Bal markaa haddii ay cadli meeshii yimaado oy u diidaan, wilaayadu way ka tegaysaa, dad aan jirin oo kaley noqon, wilaayadu way ka tegiyo. Markaa qaadigii ama suldaankiibaa xilkii qaadanayo guurinaya weeye. Ama iyadii haddii laba ay walaalo dee laba siman ka soo qaad, waa laba walaalaheeda oo siman, laba adeeradeeda oo siman, aabbe hadduu joogo cidi lama laha, ay markaa ishaystaan oo anaa meherin iyo anaa meherin la yidhaaho, ama midkood hormariyo isagoo kii kala diidaya, taas iyadana waa inoo dambaysaayo meherkuu soconayaa liman waa ciddii u horeysa ayaa dee meherka ay noqonaysaa. Laakiin markay mancin noqotiyo iyagoo diidaya oo le kuuma guurinayno, markaa wilaayadii way ka tegaysaa, wilaayadiina waxaa la wareegaya qaadigii baa la wareegaya dee bal markaasoo isagaa dee ta guurinayo. Fa suldaanu suldaanku weliyu man shaksi weligii weeye laa weliya lahu aan weli u sugna, ciddii aan lahayn. Markaa laba arrimood kuwii mancini hadday timaadiyo cadli ilaahayna waa kaa falaa tacduluhunna, waa guurkii ha u diidno ha ka manciine. Bal waxa weeye haddii cadligaasi yimaado waa qaadanayaa suldaankii, isagaa la wareegaya. Hadday dhacdo weligeedii waanu jooginba, waa dheer iyo walow waqtiyadeenna nimanka siday beri ahaayeen dee aanay jirinoo markii dee laysla xidhiidhayo halkuu joogaba idan lagaga qaadan karo, laakiin markii dee aanu joogin dheer yahay ee laba gaadhi karayn ama aan laba ogeyn halka uu joogiyo si loola xidhiidho oo kale, markaasna dee suldaanku waa guurinaya. Fa suldaanu weliyu man laa waliya lah uu noqon. Dee haddii waayo weli weligii hore hadduu caadi yahay wilaayadu abcad, hadduu isagu wilaayada ka baxo abcad bay u guurtaaye, laakiin markuu isagii wilaayadii uu ku baaqi yahay suldaankii baaba halkiisii imanaye. Fa suldaanu waliyu man laa waliya lah. Bal xadiidka imaamku insha Allahu tacaala isaga ka hadli doona, labada xadiidba wuu dheerayn doonaa casharka dee maanta iyagunbaaba qaadan doonaa ama wax yaroo ka dambeeya xadiid keliyunbaaba inoogaba dambayn dooneen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasana, waa kan dambe Cayshuu sheegaya oo dee isagoo xasanna kaba dhigeen, laakiin a'imo kala duwan baa saxiix yeelay oo saxiix. A'immada qaarkood oo wax ku cileeyeyna marka dambuu keeni doonaa, isagaa sheegi doona ciladaa sharaxana isagoo yar dheer tahay ciladaas iyo kalaamkeed baa inoogu suganyahay, laakiin matigaan kuwooda sugaynaa waxyaalaha maanta sharaxa ku sugan intooda badan wey. Waqad rawaa waa wariyey Yaxya bnu Saciidin alansaariyu wa Yaxya bnu Ayuuba wa Sufyaan thawriyu wagayru waaxidi min alxufaadi can ibni Jurayji naxwa hada. Xadiidkan waxaan aragnay Ibnu Jurayj magaciisa dee horeynu marar u soo aragnay, waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj baa la yidhaha. Jurayjku waa awowgii, lafdiga Jurayjna markaa magacu carab ma aha, magac carbeed maahe. Bal haddaba in Ibnu Jurayj imika waxaan aragnaa Sufyaan ibnu Cuyeyne imaamkaas baa ka wariyey, dad kaloo iyaguna dee waaweyn oo xufaadiya ayaa iyaguna ka wariyo. Muxuu ihi Yaxya ibnu Saciid Alansaari, isagu waana raggan waa ka da'wan yahayba, iyo Yaxya ibnu Ayuub iyo Sufyaan Thawri iyo rag kaloo xufaadii ka midi xadiidka Ibnu Jurayj way ka wariyeen. Siday kaga wariyeenna Waa san imika Sufyaan ibnu Cuyeynaba uga wariyo, macnaa Ibnu Jurayj Sulaymaan ninkaa la ydhaha Ibnu Muuse ayuu ka warinayaa, Sulaymaanna Zuhri, Zuhrina Curwa can Caaisha, saasay ugaba wariyeen. Marka halkana wax yar iman doonaana mar dambe uu keeni doonaa, waa ciddii cilaysa xadiidka, laakiin waa kaa xasan yeelay, waxaanan leenahay aimo kala duwanna way saxiix yeeleen. Xadiidkii hore imaka kii dambuu ka hadlay, kii Abuu Muuse kamuu hadlin, sababto hadalkiisa badan waana kan. Wuxuu yihi qaala Abuu Cuusa, Tirmidi wuxuu yidhi wa xadiidu Abi Muusa xadiidun fiihi ikhtilaafun. Xadiidkan Abaa Muusa Alashcari ama Abuu Muusa Alashcari iskhilaaf baa ku sugan xagga sanadkiisa weeye, laftigiisa laa nikaax ilaa biwaliyin baan soo aragnay, iskhilaaf baa ku sugan. Iskhilaafkii buu soo wada dhigtay. Waa kitaab cilalbu, waa dee fawaaida badana kitaabku leeyahayoo xadiidkun sidii kuma dhaafiniyo saasaa la yidhiyo, ama waxaa lagu cileeyey irsaal intaa in laba yidhaaho kumuu dhaafine. Cilada bal markaa xadiidka ku sugan iyo khilaafka ahlucilmiga ee sanadkiisa ku sugan ayuu inoo tirinayaa. Wuxuu yidhi rawaahu xadiidkan wuu wariyey Israa'iilu, Israa'iil waa tii aynu soo aragnay matiga inoogu sugnaa, wa Shariikun, Shariik ibnu Cabdillaahina waan soo aragnay. Labadaa iyada markuu xadiidka soo dhiganayey baynu soo aragnay afartii sanadee uu soo arooriyey. Iyo muxuu yidhi dad kaloo badan buu tirinayaa, waa Abuu Cawaanata wa Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri wa Zuhayr ibnu Mucaawiya wa Qays ibnu Rabiic, intuba can abi maxay ku wariyeen say noo taaleen matigii ku soo aragno maxay ah can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa can nabiyi sala allahu calay wasalam. Marka muxuu yahay? Waa xadiidkii rasuulka ilaahi axaadiidtiisii ka mida, waa marfuuc horta. Jaanib kalena muxuu yahay? Sanadku waa xidhiidhsan yahay, cidi kamay dhicin, waa mutasil, waa halkay wax ka iman doonaane. Sanadku waa xidhiidhsan yahay, dadkii kale warinayay ilaa saxaabigii way joogaan, rasuulkii ilaahayna uu gaadhsiisay. Markaa waa marfuuc mutasila, sanadkiisu xidhiidhay. Taasi waa mid. Warawaa Asbad ibnu Muxamedin wa Zayd ibnu Xubaabin can Yunus bni Abi Isxaaqa can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa. Kuwana iyagii unbay la mid yihiinoo xadiidkii waa mawsuul, sanadkiisa waa xidhiidhsan yahay, waa mutasiloo dadkii way wada joogaan, rasuulka ilaahina waa la gaadhsiiyo. Yo halkan markaa ay Asbad iyo Zayd kaba wariyeen waa Yunus ibnu Abi Isxaaq. Yunus ibnu Abi Isxaaqna waa Israa'iil aabbihii baan nidhi. Sanadka markii horena waa kii aynu soo marray isagoo Zayd ibnu Xubaab uu inoogu sugnaa halkaas, ee wuxun baan inoogu sugnay ninka labaade oo Yunus ibnu Abi Isxaaq kaba warinayo, isna xadiidkii Israa'iiliya ay warinayeen ayuu la mid yahay. Waa xadiid mawsuul oo sanadku xidhiidhay naxwahu. Markaasaa muxuu yidhi warawaa Abuu Cubaydata Alxadaadu, waa nin kale oo Cabdulwaaxid ibnu Waasil la idhaha, hiqa ah, atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna Asaduusi. Ninkaasna waa wariyey xadiidka can Yuunus bni Abi Isxaaq. Yuunuskan ninkan xadiidku isugu imanaya xadiidkaba madaarkiisu iyo Abu Isxaaq Asabiici baa dhalay, isna Israa'iil buu dhalay. Yuunus ibnu Abi Isxaaq buu markaa, oo markii dhoweyna waxaan soo aragnay Asbaad ibnu Moxamed iyo Zayd ibnu Xubaab inay Yuunus ka wariyeen, say uga wariyeenna qoladii hore waafaqsan tahay, laakiin halkan waxbaa isyar bedelayo. Can Yuunusa ibni Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwahu walam yadkur fiiha can Abi Isxaaq. Maxaa isbedelay imaka halkan? Haddaan eegno Abu Cubaydata Yunus ibnu Abi Isxaaq buu ka wariyey. Markii hore maxaa inoogu sugnayd? Yunus ibnu Abi Isxaaq aabbihii buu ka warinayay Abu Isxaaq can Abi Burdata. Imaka halkan maxaa dhacay? Abu Isxaaq baan la sheegin oo Yunus ibnu Abi Isxaaq ayaa Abu Burde isagu ka warinaya, waana dee inqidaac baa halkaa jiraya. Walam yadkur fiihi muu sheegin can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq halkaa ma sheegin. Waa iskhilaafka sanadka ku sugan. Aimadu xifdigaas lebala waa ruwaadii kala dunaydee midba beled ahaa ayay ninkastaa siduu u wariyey bay dabdiyeen. Waqad ruwiya can Yunusa bni Abi Isxaaqa can Abi Burdata can nabiyi sala allahu calay wasalam aydan. Waxaa kaloo laba wariyey imaka Yunus bni Abi Isxaaq oo Abi Burde ka warinaya, Abu Burdana inay marka dhoweyd waxay inooguba sugnayd can Abi Muusa sanadkaa hore eh waanu rasuulka Ilaahay ka warinayo halkaa uu mursal yahe, laakiin iyada taas sidaasna waa kuba wariyey. Halkan weeye khilaafkii iyada markaa dee xoogga lahaa. Wa rawaa Shucbatu wathawriyu can Abi Isxaaqa. Maxaa idinku xiga can Abi Isxaaqa? Ya Can Abi Burdata. Cid halkaa can Abi Muusa u taallaa miyay jirtaa? Abi Muusa taallaa. Bal waxaan leeyahay Abi Muusa halkan maxal kuma lahaa, dee sida xadiidku yahay waa qolooyinka can abi, aniga Abi Muusa ii taalla, dee aniga Abi Muusa ii taallaaye. Laakiin waxaa sawaabku halkan muxuu noqonayaa, waana meesha dee raggaa hore ay kaga duwan yihiin. Shucbana waa labadii imaam, waa Jabal alxifd, Jabala alxifdi. Abi Isxaaq bay xadiidka ka wariyeen. Maxay yidhaheen? Can Abi Burdata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka halkan Abu Muusa ciday u taallo waxay agtiisa ku qoranaysaa can Abi Burdata, waana halkan can nabiyi sala allahu calay wasalam laa nikaax ilaa biwaliyi. Maanta da cilla unbaan kuma jirnay. Maxay arrintani tahay halkan uu sheegaya? Waa laba imaamo raggaas horoo dhan haddii la baaldhiga ka wada heer sarreeya, Shucbe iyo Thawri. Raggaasoo dhan xifdi ahaan, itqaan ahaan iyo si kastaba way uga wada mudan yihiin dadkaa ha ka tiro badnaadeene. Xadiidkii maxay Abu Isxaaq bay iyaguna ka wariyeen, sida raggaa horeba Abu Isxaaq ugaba wariyey. Laakiin maxay yidhaaheen? Can Abi Burdata, may odhan can Abi Muusa. Marka xadiidka muxuu noqday? Waa marfuuc horta xadiidkii oo rasuulka Ilaahay waa loo tiiriye, laakiin waa mursal, saxaabigii ma hayno, saxaabigii ma joogo, xadiidkiibaa mursala, laa nikaaxa ila biwaliyin. Marka bal xaasilka kalaamku waxa weeye, xadiidkan waxaa lagu wariyey mawsuulnimona waa lagu wariyey. Bal kuwa taa iyo Abu Isxaaq Yunusu kaba soo naqliya dambe markaan kaba tagno, isagoo macnaa Abu Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidka waa lagu wariyey. Dad badan baana ku wariyey saas, oo uu ka ugu ahamsan yahay dadkaa hore Israa'iil, oo dee marka la eego xadiidka Abu Isxaaq sida faatixadoo kale u hayeyba, oo aad markaa xadiidkiisa ku ahaa wax dadka kale kaga horeeya. Amaa labadan imaam waa imaamyo iyagu waa xufaadii iyo heerkii ugu sarreeyey, waa Shucbat bnu Lxajaaj iyo Sufyaan Thawri. Abu Isxaaq bay xadiidka ka wariyeen, laakiin maxay yidhaaheen? Xadiidka waa mursal bay ka dhigeen, inaan saxaabi joogin. Ninkaa taabiciga Abu Burda uu yidhi rasuulka Ilaahay baa saa yidhi. Dee hadduu nin taabici xadiid uu kor yeelo, aynaan dariiq kaloynu ku xidhiidhinna aynaan helinna, qaybaha daciifkaabuu ahaa, iyadoo xadiidkii horde inoo xoog lahaa. Taasba haddaba imanka halkaasaa jirta xadiidkii Mursal mawsuulnimo waa lagu wariyey, maxaana lagu wariyey? Mursalnimo oo xadiidkii cillo ku noqonaysa, cillo xadiidkii kusoo baxay noqonaysa. Taasuu dabaguraya haddana imaamku. Waqad dakara, waxay sheegeen bacdu asxaabi Sufyaana, Sufyaanu Thawri maha Shucbe, Sufyaanu Thawri dadkii xertiisa ah iyo asxaabtiisa barhkood waxay sheegeen can Sufyaana can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa, mawsuul bay ka dhigeen. Waa Sufyaan wuxuu leeyahy walaa yasixu, laakiin Sufyaan waxaa laga hayaa waa can Abi Burdata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka dadkii asxaabtii Sufyaan barhkood hadday yidhaaheen can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa, sida qolooyinkaa badani ay lahaayeen, iyada taasi wax sugan ma aha. Ee Sufyaanu Thawri sida Shucba uu ku wariyey ayuu mursalnimo kuba wariyey. Marka imaamku wuxuu yihi raxmatullaahi caleyh, waxay u baahan tahay markaa inaan kala saarno, loo garnaqa dadkan ama la kala dee raajax yeelo khilaafkan. Keebaan raacaynaa? Xadiidkii ma mid mawsuulaan ka dhigaynaa xadiidkaasi dee markaa uu inoo saxiixba noqdo ama xasan inoo noqdo, mise waa xadiid mursalo inoo daciif noqdo? Hadhowna masaladaa dee wilaayadii iyo dee waa waxyaalihii meelihii asaaska u ahaayo. Imaamku tiibuu gelaya, wuxuu yidhi wa riwaayatu haaulaa'i, kuwa fara badan weeye, aladiina kuwaasoo rawow xadiidka wariye can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa mawsuul kaba dhigay can nabiyi sala allahu calayh wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyin, ayaa cindii aniga agtayda asaxu, taasaa xoog badan. Waxa weeye haddii khilaaf yimaado culimo dee marka ugu horreeya horta ma laysu geyn karayaabaa la eegaa ikhtilaafka, ama nusuusta ha noqoto laba nusoo iskhilaafay ma la jamcin karayaa, mise hadday dee asaaniid iskhilaaftay noqoto miyaan wax isu geyn karayna? Haddii aan isu geyn karayno aynu markaa waxay noo soo baxayaan intiiba ay noogu saxmaan, iyada taa wax kale kama horraysiinayne, taasaan raacayna. Laakiin haddii aanay dhac ahayn ama ay adkaato inaan iswaafajinno oo aan iyagii jamcinna, waxaa loo baahanayaa markaa in la kala raajax yeelo. Hadday xagga nusuusta tahay, nusuusta ay tahay laba xadiidba ka soo qaad, Waxaan markaa la eegayaa keebaa horreeye si naasikh iyo mansuukh looga dhigo. Haddii naasikh iyo mansuukhi aynu taariikhdii weyno si ay u kala horreeyeen, markaa waxaa loo baahdaa tarjiix, in la kala raajax yeelo asaaniiddan. Markaa haddii aynaan jamcin karahayn, waa in la kala horreysiiyo keebaa xoog badan oo aan qaadanayna, waa tarjiix bay. Imaka halkan naasikha mansuukhdee ma imanaye, tarjiix baa imanaya. Tarjiixii buu leeyahay imaamku, walow laba imaam ay yihiin, raggaa horena ka wada heer sarreeyo, ka wada xifdi badan, mid haddii xataa majmuucooda laysku daro, haddana iyagii waa laba, dadkaa kalena way tiro bateen, waa dad badan. Markaa tirada badan ayaan horraysiinaynaayo xadiidkii waa xadiid inoo mawsuul oo sanadkiisu inoo wada dhan yahay, marfuucna ah. Taas buu yihi, kaasaa agtayda sixo badan. Mawsuulnimadaasna aymo kala duwan baa xadiidka sidaa daraaddeed u saxiix yeelay. Muxuu haddaba raggan looga tegey riwaayadoodii oo uu leeyahay kuwaasaa raajaxay aan dee ka heer hooseeya kuwaa loo raajax yeelay? Wuxuu uhi lianna samaacam waa arrin kale, waa qaraa'in, maaha uun iyagaa ka badnaa kuwana way ka yaryihiinna, waa qaraa'in kale oo ay culimmadu halkan soo saareenoo lianna samaacahum dadkaa badan maqalkooda min Abi Isxaaqa ay ka maqleen fii awqaatin mukhtalifa, maalin keliya kamay wada maqlin, ninba waqti buu la kulmay. Bal waxaa dhici karta dadka qaarkood markay ka maqleen inaan kuwan kale ka maqlay barhkood dhalanba. Marka waqtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan baa Abu Isxaaq xadiidkii lagaga maqlay, oo haddaan odhan lahayn majlis keliya kaga wada maqleen, dee mid keliya baan ka soo qaadi lahaynoo meel keliya, ruux keliya, laakiin waa dad awqaad kala duwan ka maqlay. Wain kaana Shucbatu haddaba iyaga, laakiin Shucba iyo Thawri maxaa jira? Wain kaana haba aada Shucbatu iyo wathawriyu labadani axfada kuwa ka xifdi badan, wa ahbata kuwa itqaan iyo sugitaan badan min jamiici haaulaa'i kuwa dhammaantood, aladiina kuwaasoo rawow wariye xadiidka can Abi Isxaaqa hadal xadiidka kama wariye, laakiin maxaa iyagii aan u raajax yeelaynaa? Fa ina riwaayata haaulaa'i, riwaayada kuwa kale ayaa cindii agtayda ashbahu, meesha sidaa sawaabka ah u eg, wa asaxu, sixana badan. Maxay tahay taasi? Ma ah inay tira badni unbaa iyadoo xaggan Shucbe iyo Thawri dhinacan kala joogaan? Waaba tanoo lianna Shucbata, Shucbaya wathawriya samica way maqleen hada alxadiida min Abi Isxaaqa fii majlisin waaxidin, ruux keliya isku noqdeenba, meel keliya mar keliya ka wada maqleen, majlis keliyaa la wada fadhiyey oo su'aal ahaa ayay wada fadhiyeen. Dadkana waa dadka kala duwan ee xadiidkiisa dee hagaag u maqlayee marar kala duwan kaba maqlayoo majlis keliyay lahayn. Markaa labadoodii dee meel keliya unbaabay noqonayaan, meel keliya. Wa mima yadullu calaa dalika, inay majlis keliya wax kaga maqleen waxayna tusayana maa xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaana, wuxuu inoogu warramay, qaala akhbaranaa Abu Daawuuda qaala anba'naa Shucbatu qaala, wuxuu yihi Shucba: samictu waxaan maqlay Sufyaan athawriya, Sufyaanu Thawri oo yas'alu weydiinaya, maxaala kowni yasalu Abaa Isxaaqa weydiinaya ku leh: asamicta miyaad maqashay Abaa Burdata yaquulu, Abaa Burdo oo leh qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laa nikaaxa ila biwaliyin? Faqaala nacam. Macnaa su-aashan buu la yimi Abu Sufyaan Thawri, Shucbana waa joogay, saasuu kuba maqlay. Maqalkoodu halkaa keliya ayuu ahaa. Dee ruuxu kolkol isagoo xadiidkii u mawsuul yahay, sanadkii u dhan yahay, ayaa markuu nashaadaysan yahayna uu iska taam yeelaa. Awqaadda qaarkeedna xadiid dee isagu mawsuul agtiisa ayuu irsaalnimo kuba wariyaayo, su-aashaas baydo haa buu yidhi. Intaasaa maqalkooda. Raggan kale laakiin majaalis kala duwan bay kagaba maqleen iyo awqaad kala duwan. Fadallan tani waxay tilmaamaysaa, ama hada alxadiisu xadiidkani uu tilmaamay oo ina tusayaa calaa ana samaaca Shucbata wathawriya, Shucbe iyo Thawri maqalkoodu hada alxadiida ay maqleen fii waqtin waaxidin, waqti keliya ayuu ahaa. Wa Israa'iilu markaa taas weeye, taas iyadu waa mid oo ah inay mar keliya majlis keliya kaga maqleen, su-aashaasna ay kaga maqleen, dadkan kalena awqaad kala duwan. Waa qariino markaa aan ku raajax yeelo. Arrin kalena waa kan ku soo darayo, wa Israa'iilu, Israa'iil huwa habtun fii Abi Isxaaq. Markay Israa'iil noqoto, awowbuu Abu Isxaaq u ahaa, xadiidka awowgii hagaag buu u yaqaanay, dad a'ima ayuu kaga horreeyey. Marka Abu Isxaaq markay noqotay xadiidkiisa mutqin weeye, aad u sugan weeyaan oo hiqa halkaa kuba ah, aad u adag. Saa daraaddeed tanna waa wax soo kordhayso, Israa'iil oo xadiidkiisa sidaa aad ugu yaqaanay ayaa sidaa ku wariyey. Samictu Muxamed, tanna Israa'iil buu arrinkiisii xoogeynayaayo, samictu Muxamed bna lmuhana yaquulu samictu Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin yaquulu.
Maa faatanii aladii faatanii min xadiidi Thawriy can Abi Isxaaqa, waa Israa'iil buu inoo xoogayne. Maa faatanii ima dhaafinoo aladii kii faatanii idhaafay ee iga tegay min xadiidi Thawriya, xadiidka Thawri ahaa, can Abi Isxaaqa uu kaba warinayo, ilaa limaa kii daraaddii un mooye, ama ittakaltu bihi aan cuskaday oo calaa Israa'iil, Israa'iil baan isku halaynayay oon u caskaday, ama ilaa lama itakaltu bihi calaa Israiil, lima itakaltu bihi calaa Israa'iila liannahu kaana ya'tii bihi atama, isagoo dhan buu xadiidkiisa la imanayay. Oo ma imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa muxuu yidhi? Sufyaan Thawri sheekhiisii buu ahaa, axaadiis badanna Abu Isxaaq buu kaba wariyey. Haddaba Sufyaan Thawri axaadiistii Abu Isxaaq ka warinayey kama wada warin isagu. Marka muxuu leeyahay? Taa waxa ay igu dhaaftay jaanibkaasi, dee Israa'iil baan ogaayo xadiidkiisa si dhan oo taama ula yimaado, markaa kaasaan isku halleeyo, saa daraaddeed baan axaadiidii Thawri can Abi Isxaaq aanan u dhammaysan. Waa Israa'iil itqaankiisa iyo dabdigiisa wey. Bal xadiidkii kolley taas buu inoogu soo ururiyo in xadiidka waa xadiid mawsuulah, labada imaamba ha irsaaliyeen, sanadku waa inoo dhow yahay, inoo dhan yahay. De waana xadiid markaa inoo sugan, axaadiidii rasuulka Ilaahay ka mid ah. Macnahuna waa kaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin, iyada taas dib buu ugu yarlaam ama dee isagaa weli masaa-ishii baaban inagaba dhammaan in sanadkan laguba wariyeyna, dee asaaniidda badan baaba lagu wariyay, bal asaaniidda mid ka mida Cali ibnu Xujr, Shariik can Abi Isxaaq ilaa aakhira sanad iyo Axmed iyo lagaba soo naqliya. Hadduu ruux macnaa sanadkaasun waa xadiidkaa naftiisa waa qiimuhu lahaa, rixlo dheer u geli lahaa ilaa bilaada Shiinaha uu geli lahaa, rixladiisaasi mid luntay may noqoteen, mid dayacantay may noqoteen. Bal xadiidkii Abu Muuse markaa Shucbo iyo Thawri si ay ku wariyeen waxaa ka raajaxsan dadkaa ka tirada badan ee Israa'iil uu ku jira si ay kuba wariyeen, oo Israa'iilna waa kan noo sheegay. Waxyaalaha kale Cabdiraxmaan ibnu Mahdi lagaba soo naqliyana waxaa kaba mid ahaa inuu yidhi Israa'iil markay noqoto Abu Isxaaq, Shucbe iyo Sufyaan ba isaga ka uga itqaan badan. Marka waa taqdiimada culimmadu ay halkaa horreysiyeen. Xadiidkana waa taan leenahay waa la saxiix yeelay imaamku wax kalaama oo intaa walow barhkood ay xasannimo ka soo naqliyaan, laakiin imanka dee horta nushadeeda kuma sugneen. Kaasi waa xadiidkii Abu Muuse. Weli arrimihii tacliilkiibaa inoo socda, mar dambuu masalada geli doonaaye. Wa xadiidu Caaishata fii hada albaabi, xadiidka Caaisha waa kii aynu kaba soo baxnay inoo dambeeyey ee baabkan ku tacalluqsan can nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyintan, oo addee ayuma imra'atin nakaxat waa taama nukixatan soo aragnay. Xadiidun xasan, dee waana la saxiix yeelasan markii horeba nidhi waa xadiid xasana. Wa rawaahu Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj waa wariyey xadiidkan can Sulaymaan ibni Muusa can izuhriyi can Curwata can Caaishata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saasuu waa sanadkii aynu markaa horeba soo aragnay Ibnu Jurayj, intaasaan soo aragnay. Wa rawaahu Lxajaaj ibnu Ardata wa Jacfar ibnu Rabiicata can izuhriyi can Curwata can Caaishata. Maxaa kaloo iyadana jira oo iyagana markaa Sulaymaan ibnu Muuse raacay? Xajaaj ibnu Ardaad iyo Jacfar ibnu Rabiica Zuhri way ka wariyeen, sidaas Sulaymaanba ugaba wariyo. Maxay dhaheen? Can Curwata can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaishata can nabiyi sala allahu calay wasalam milu dariiqaa Zuhri mid aan ahaynoo Hishaam ibni Curwo oo Curwo kaba warinayo aabihii, Curwana Caaisha habaryartiya uu kaba warinayo, iyadna waa la wariyey. Laakiin arrin baa iyadna jira halkan xadiidkan wax dee barhkood ay kalaam kaga keeneen ay ku cileeyeen, oo wuxuu yidhi: waqad takallama, way hadleenoo, bacdu ahlilxadiidi, ahluxadiidka barhkood, fii xadiidi Zuhriyi can Curwata can Caaishata, xadiidkan maanta aan hayno ee Zuhri warinayo, Curwo ka warinaya, Curwana Caaisha, ayay barhkood kalaam ka keeneen ama ay wax ka sheegeenba. Oo maxay idhaaheen? Qaala Ibnu Jurayjin, ina Jurayj baa yidhi. Eeg, ina Jurayj Sulaymaan ibnu Muusuu ka maqlay oo Zuhri xadiidka ka warinayey, Zuhrina waa soo gaadho, dee waxbuu kaba wariyaa. Markaa Ibnu Jurayj baa yidhi: uma laqiitu, waxaan la kulmay Azuhriya, Zuhri baan la kulmayoo, fasa'altuhu, xadiidkan baan weydiiyey Sulaymaan iiga soo naqliyey, fa ankarahu, waa diidayba oo u inkiray. Markaa qolooyinkii iyagu halkaa xadiidkan kalaamka ka keenay xadiidkan Caaisha, fadacafuu, way daciifiyeen, hada alxadiida, xadiidkan, min ajli hada, arrinkan ah Zuhri Ibnu Jurayj laga soo naqliyo yihi markii dambe Zuhri baa la kulmo, Zuhri xadiidkii muu garan ama uuba inkiray, ayay xadiidka ku daciifiyeen. Laakiin muxuu leeyahay isagii waa jawaab uu ka jawaabaye. Wadukira can Yaxya bni Maciinin waxaa lagaba soo naqliyey annahu qaala inuu yidhi: lam yadkur, ma sheegin, hada alxarfa. Xarafka wuxuu wadaa waa jumladan dhan, xarafki ma aha, waa xarafkan wuxuu wadaa hadalkan dhan ee ah uma laqiitu Zuhriya fasa'altuhu faankarahu, intaasuu wada wadaaye. Xarafka ama intaas can Ibni Jurayj, ina Jurayj kamuu soo naqlin ilaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, waa imaam hiqa ah, waa Ibnu Culaya. Ismaaciil ibnu Ibraahim mooye cid kale intaa Zuhri kama, Ibnu Jurayj kamay sheegin. Qaala Yaxya ibnu Maciin: wasamaacu Ismaaciil bni Ibraahima, Ismaaciil ibnu Ibraahim walow uu hiqo yahay markaasoo aada u mutqina, haddana maqalkiisa uu wax ka maqlay can Ibni Jurayj laysa bidaak, mid xoogla maaha. Macnaha waxyaalaha xagga samaaciisa Ibnu Jurayj ma adka, dadkii kalena may sheegin xadiidka Ibnu Jurayj kaba wariyey. Saa daraaddeed kol haddaan cid kale sheegin, isagana samaaciisu aanu adkayn, maqalkiisa uu wax ka maqlay aanu adkayn, dee iyada taa ma ictibaarinayne, xadiidku waa xadiid inoo mawsuula. Inamaa saxaxahu, hadalkiibuu wadaaye, wuu saxiix yeelay Ibnu Jurayj, Ismaaciil ibnu Ibraahim maqalkiisa Ibnu Jurayj ma xoog badnee, laakiin wuxuu saxiix yeelay kutubahu, waa axaadiidtii Ibnu Jurayjba lahaaye isaga u qornayd, calaa kutubi Cabdilmajiid ibni Cabdilcasiis ibni Rawaad, ninkaasoo in badan laasimay Ibnu Jurayj buu kutubtiisa wixii u qornaa buu ku saxiix yeelay, isaguna kutubtiisii uu ku saxay. Ee wamaa samica min Ibni Jurayj, isagu Ibnu Jurayj wax kamuu maqlo, macnaa dadka badankoodii may sheegin, isagunbaa sheegaya. Markaa deeta riwaayadan waan iska daciifinaynaayo wuxuu yidhi: wadacafa Yaxya riwaayata Ismaaciil ibni Ibraahima can Ibni Jurayj. Markaa riwaayadan ah inuu Ibnu Jurayj aanu garan xadiidkaas oo uu inkiray waa daciif, laakiin jaanib kalaa jira oo dee iskaba badanoo Khadiib iyo Daaraqudniyo ay kutub gaara u dejiyeen, waa kutub dhan oo ay kagaba hadlaan man xadatha wanasiya weeye, nin xadiid intuu sheegay markii dambe iloobay. Taasoo kale waa macnaa waa cunwaan kitaab ama waxay waqaa'ic kala duwanna way jirtaa. Ruuxi waa bashar, ilow baa ka dhacaya. Xadiid uu sheegay oo isagii laga maqlo, dadkii hiqaadda ay kaba maqleen, ayaa marka dambe dee bimuruuri lwaqti buu iloobayaa, isagii baaban xusuusanahayn. Marka hadduu xadiidka yidhaha ma garanayo anigu xadiidka, laakiin dad hiqo oo lagu kalsoon yahay ay arrintii ka soo naqliyeen oy ka soo maqleen, markaa isaga ilowgiisa ma raacayne, ruuxan raawigaee hiqada ah ee isagu sugaya arrinkaa inuu kaba maqlay ayaan qaadanaynaayo. Saasay dee cunwaankaaba u dejiyeen, man xadatha wa nasiya, ciddii intay xadiid sheegtay haddana iloobo. Dee amhilo kala duwan tanna way mithaal ahaan bay u soo qaataan. Bal waxyaalaha qariibka, xadiid uu warinayay Suhayl ibnu Abi Saalix, isaga lagaba warinayey, ayaa uu iloobay, waa iloobay. Markii dambe loo sheegay, layidhi hebel baa kaba warramay. Kolkolbu muxuu odhan jiray? Ninkan dambuu sheegi jiro, fulaan baa ii warramay cani wey, isaga ayuu leeyahay, fulaan baa xadiidkaa anuu iga sheegay, isna aabbahay baanan ka sheegaya. Wuxuu muu markuu xusuusan waaye muu odhan un can Abi Saalix isagoo ninkii qaatay ee hadalkiisii ee isagaa saasuu odhanayay, oo isagiibaa markaa odhanaya hebel baa anigu iga sheegay, aniguna markaa xadiidka waxaan warinaya taasaan kuba warinaya, kiibuu ictimaadsanayay. Bal markaa taa haddii la yidhaahna waa arrin jawaab u noqonaysa haddaynaan Ismaaciil ibnu Ibraahim riwaayadiisa daciifinba, waa mid. Bal markaa xadiidkii isagiina waa xadiidka la saxiix yeelay, Tirmidi inoo xasan yeelay. Arrin kalena xadiidka way ku timaadaayo, waxay dee Caasha, Caaisha ayaa xadiidka warinaysay, markaase waxay soo naqliyeen in iyadu banaynaysayba in dee bikayri weli wax lagu guuriyo, oy leedahay xadiidkeediibuu taasi wax kuba noqonaya. Imaam Maalikiya baa wariyey walaalkeed Cabdiraxmaan aynu hore usoo maray halkii janaa-istii, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin isagoo maqan gabadh uu dhalay inay waxa weeyaan way guurisay. Markii uu yimina qolooyinkiina sharaxaysa markuu halkaas soo naqlinayana aniga cibaaraha ii qaldan, laakiin barhkin way saxanteen. Amithli yuftaatu calayhi fii banaatihi, anaga binaayatin baa ii taalla. Amithli yuftaatu, isagii baa yidhi ma aniga oo dee joogo saasaa hablaha iguna ayar la iska mehermeherinaya, cidii guurinaysaa. Markaasay leeyihiin xadiidkan bay arrinkaasi kaba hor imanayaaye, laakiin bal adigu waxay leeyihiin uun Dee xadiidka kuma sugna guurkaasi inay iyadu tii la baashirtayba ahaydoo waaqaco kaley soo naqliyeenoo iyadoo na ay u eeddo ahayd wax loo guurinayay iyadoo hadalkii lahayd. Halkaasna aniga kitaabkayga qalad baa ku sugan. Fa darabat baynahum bisharin waa halkii bisitrin ahayd, oo markii dee fadhigii laysugu yimi iyadaa markaa joogto daahbayna waa umalmu'miniina daahbay iyaga u dhexeeyo halkii bisitrin ahayd ba bisharin markaasay hadashee. Laakiin markii caqdigu gaadhay iyada hadashee ayaa ninbaa guuriyeyo. Bal calaa kulli xaalin arrinkaasna dee sariix kuma aha inay iyadu aanay taa qabin ama iyadu tii la baashirtay ahayd. Dee isagii markuu dheeraa kolley cid kalunbaa guurisay, san baa laguma guuriyey, isagii baa fogaayoo dheeraaye. Bal markaa taasna waa kalaam kaloo xadiidka iyadna kuma sugan, labadii xadiid hadalkeeda kuba dheeraaday. Wuxuu uhi imaamku isagoo masaladii fiq ahaan u laabmaya: walcamalu camalkuna fii hada albaabi, baabkan aan ku jirno weeye, ee marka la eego calaa xadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam laa nikaax ilaa biwaliyin, wuxuu yahay waxaa lagu camal falayaa xadiidkaa rasuulkii Ilaahay ee ahaa inaan weli la'aan la guurinayn ama guur aanu jirahayn cinda ahli alcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, minhum Cumar bnu alkhadaab wacaliy bnu Abi Daalib wacabdullahi bnu Cabaasin wa Abu Hurayrata wagayruhum. Wahaakada saasaa ruwiya laba wariyey can bacdi fuqahaa'i taabiciina, taabiciinta fuqahadoodii barhkood, oo annahum qaaluu inay yidhaaheen laa nikaaxa ila biwaliyin, minhum Saciid bnu lmusayibi walxasanu lbasriyu wa Shureyxun, waa Shureyxu lqaadi oo dikrigan unbuu ku leeyahy, kitaabkeena riwaayo kuma laha, 60 sannadood in ka badan ayuu qaadaa Cumar waqtigiisii, ilaa Calina waa ku sugay, khilaafadii oo dhan baa saa ugu dhammaatay raashidada ahayd. Waqtiyadii Xajaaji yimi Ciraaq ayuu markaa isagii dalbay in laga daayo oo uu markaa ka tanaasul ama istiqaalo dhiibeen isagoo aada u weynaadee. Wa Shurayxin wa Ibraahim Annakhaciyu wa Cumar bnu Cabdilcasiis wagayruhum. Wabihada kaas buu yaquulu Sufyaan thawriyu walawsaaciyu wamaaliku wacabdullahi bnu Mubaaraki washaaficiy waaxmed waisxaaq. Laakiin dee saa Abu Xaniife iyo qolooyin kale ayaa qowlkoodu yahay arrinkani waa arrin kamaal weeye. Bal waxa weeyaanu dee weligiina waxaa loo doonaya kolkol haddii haweeneydu meel aan toosayn ay isdhigto, iyagii baabay ceebi ugu sugnaanaysaa, tan baa mar arrintu tahay. Marka haddii ay dee roon tahay oo iyadu markaas waabay markaa guurkiisaasoo kale wilaayadu shardi maaha yidhaaheen, laakiin dee axaadiisu tan bay tahay. Haddii aan weli meeshii u jooginna dee qaadigiibaa weli uba noqonaya, taas bay noqonaysaa. Aan weli u joogin qaadigiibaa weli u noqon. Baabu maa jaa laa nikaaxa ilaa bibayinatin, wixii ku yimi inaan nikaax jirin ilaa bibayinatin, markhaati inay jiraan mooye. Oo xaggan kale maxaa jira? Weligii waan soo marnay. Maxaa kaloo ah in laba markhaati la helo oo guurkan iyagu ka markhaatiya caqdigii u jooga. Bal haddaba taasi haddaan bayinadaasi jirin, maanta waa markhaatiyadii, iyadna nikaaxi inaanu guntamayn ama aanu jirahayn ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Yuusuf bnu Xamaadin almacniyu, almacnaa baytale almacniyu albasriyu, qaala akhbarana Cabdulaclى can Saciidi can Qataadata can Jaabir bni Zaydi can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Bal Cabdulaclaa markuu ii dhigayey baa waxaa ii taalla aniga ashaamiyu baa ii dhacday, laakiin waa assaamiyu, nisbadiisu taas weeye, waana nin hiqaaba weeye. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: albaqaayaa kuwaa zawaanida ama zaaniyaadkii, allatii kuwa weeye yunkixna guuriye anfusahuna bigayri bayinati, nafahooda guuriya iyadoon wax caddayni jirin, wax markhaatiyi jirin, cid bal markaas taasi aanay jirin, iyagu isguurinayo uun. Dee waa taasi, waa arrinku wuxuu noqonayaa dee nikaaxaan jirin, waxaan bayino lahaynoo iyagii baaba laguba magacaabay albaqaaya inay yihiin. Xadiidka kolle sanadkiisa maqaal ayaa ku sugan, ama dee san uu yahay mowquufnima laguba wariyo, marfuucnimada ayaan inoo sugnayn oo dacfi baa jira xadiidka. Qaala Yuusuf ibnu Xamaad: rafaca Cabdulaclaa, Cabdulaclaa uu kor yeelay hada alxadiida fi tafsiiri, markuu tafsiir joogo malaa waa kitaab uu lahaa. Wa awqafahu fii kitaabi dalaaq, kitaabu dalaaq markuu joogana mowquuf buu kaba dhigay, Ibnu Cabaas hadalkiibuu kaba dhigay ama wax Ibnu Cabaas ku taagan, walam yarfacu muu kor yeelin. Dee waxaanay adigu raajix yeelaan inuu mowquuf yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Gundaru Maxamed bnu Jacfarin can Saciidi ibni Abi Caruubata naxwahu, waa kii oo kale. Saciid ibni Abi Caruubana wuxuu kaba warinayay Qataada can Jaabirin.
Can ibni Cabaasin saas bay ahayd. Dadka Qataade wax ka wariyana kuwa ugu itqaan badan axaadiistiisa ayaabuu Saciid kaba mid yahay, Saciid ibn Abi Caruube. Laakiin walam yarfachu, muu kor yeelinoo muu odhan can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Ibnu Cabaas lama dhaafin. Wahada asaxu inaanu xadiidkani marfuuc ahayn, mowquuf yahay ayaa ka sixo badan, taasoo kollay saas baana ku daciifiyaan cidda hadday calaamo dacfi idiin taallo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun hayru maxfuudin. San uu yaaliyo marfuucnimo xadiid maxfuuda maaha, lahayo saa la xifdiyey. Laa naclamu, ma ogin, axadan axad rafacahu kor yeelay ilaa man ruwiya can Cabdilaclaa can Saciidin can Qataadata marfuucan, dariiqa wixii lagu wariye mooye cid kaloo xadiidkii marfuuc ka dhigtoonu ognahay ma jirto, bal xadiidku waa mowquuf. Wa ruwiya can Cabdilaclaa can Saciidin hada alxadiidu mowquufan, mowquufnimada iyagaba lagaba wariyo. Wasaxiixu, qowlka saxiixi, maa ruwiya can ibni Cabaasin qowluhu laa nikaax ila bibayin. Waa inuu Ibnu Cabaas yidhi, maaha xadiid rasuulka Ilaahay eh, Ibnu Cabaas inuu yidhi nikaax ma jirayo haddaanay caddayni jirin, haddaan markhaatiyo jirin. Dee axaadiid kale oo dee shaahid u noqonayso ah nikaaxu inuu dee weli waaba cadaala ay u sugnaatay iyo markhaatiyo iyagu ay jiraan mooye ama laba markhaati mooye nikaax ma jiraya, alfaado kaloo soo aroortay baa shaahid u noqonayse, laakiin waa kalaam Ibnu Cabaas buu leeyahay, xadiidka rasuulka Ilaahay gaadhsiisan ma aha. Wahaakada rawaa gayru waaxidin can Saciid bni Abi Carubata naxwa hada mowquufan, bal waa mowquufkaasa asaxa. Wa fi lbaabi can Cimraan ibni Xusayni wa Anasin wa Abi Hurayrata, axaadiidta saxaabadaasi ay wariyeenna baabka way kuba sugan tahay, oo xadiidka Cimraan laftigiisa laa nikaax ila biwaliyin wa shaahiday cadlin, laba shaahid oo cadaala ay u sugnaato. Bal xadiidka inqidaac baa isna lagu sheegay, laakiin wuxuu Shaafici yidhaa akharu ahlicilmi waa qowl ay kuba tagaan. Marka wuxuu yihi imaamku: walcamalu, camalkuna calaa haadaa, xadiidkani wuxuu inoo keenayo ayuu markaa camalka iyo sida lagu dhaqmayaa iyo lagu camal falay cinda ahlilcilmi, ahlicilmiga agtood muu kala qaadinbe, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, asxaabtii rasuulka ilaah iyo dadkii kaba dambeeyey min ataabiciin iyo wakayrihim, oo qaaluu waxay idhaheen: laa nikaaxa, nikaaxa guntamaya ma jirto ilaa bishuhuudin. Oo haddii dee weligii iyo ninkii uun ay iijaabkii qabuulkii la yimaadaan, cidna aanay la joogine beryaha dambe uun la sheeg sheego, wax nikaax kuma ansaxayo. Walow dee Imaam Maalik iclaanka laga soo naqliyey, haddii markaa dambe la iclaamiyo, la shuhreeyo, inay wax ku hagaagayaan. Oo qaaluu waxay yidhahaan: laa nikaaxa ilaa bishuhuudin. Lam yakhtalifuu fii dalika, arrinkaa iskumay khilaafin. Cindanaa, annaga agtayada, man madaa minhum, dadkii hore horta horreeye, waa saxaabadii iyo taabiciintiiyo, wax khilaafi xaggaa ma jiro, ilaa qowman min almutaakhiriina, dad raggii dambe kaba mida. Dee isaguba waa dadka qarnigii saddexaad dadkiisii, waa dadka atbaacu taabiciintiiyo dadkaas ahaa ayaa iyaga khilaafkood uu jiraa oo min ahlilcilmi. Wainamaa ikhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeenoo fii hada arrinkay xagga shahaadada isku khilaafsan yihiin ahlucilmigu waxa weeye: idaa ushida, haddii la markhaati geliyo, waaxidun mid, bacda waaxidin mid dabada. Ujeeddadu mid baaba caqdiguu joogay, mar dambaa mid kale loo sheegay, oo caqdigii mar keliya ma aha inay wada fadhiyeen ma aha, ee ruux baa markhaati lagaba dhigtay, haddana mar dambaa mid kale loo sheegtay, taas baa dhacday. Faqaala akharu ahlicilmi, waxay leeyihiin oo min ahlilkuufati wagayrihim, reer Kuufa iyo dadka kaleba ah, laa yajuusu, kuma banaanaa, nikaaxu, nikaaxi ma bannaanaanayo, xataa yashada, ilaa ay markhaati gara ay markhaati ka noqdaan ashaahidaani, labadii markhaati, macan, iyagoo wada jira, mar keliya jooga, cinda cuqdati nikaax, markaa meherku dhacayo. Waqad ra'aa bacdu ahlmadi, waa qolooyinkii reer Madiina, bal Imaam Maalik iyo waxaa laga soo naqliyeyba weeye, iyagu iclaan baabay kuba kaaftoomeen. Ahlu Madiine barhkood baa waxay iyagu ku tegeen idaa ushida, haddii la markhaati laga dhigo, waaxidun mid, bacda waaxid, oo meel keliya aanay ku kulmin, mid baa markhaati ah, mar kalea mid kale loo sheegay, dee caqdigii dabadii weeye, annahu jaa-isun, inay taasi bannaantahay, idaa aclanuu dalik, haddaan la qarsan ee la muujiyo, la daahiriyo. Wa huwa qowl Maalik bni Anasin wagayrihi. Haakada qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, saasuu Isxaaq ibnu Ibraahim yidhi fii ma xakaa can ahlmadiinati, ahlmadiina wuxuu inoogaba soo naqliyey, saasaa qowlkoodu yahay buu yidhi. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, markaa intooda badanna maxay qabaan? Labada markhaati laba raga inay yihiin oo cadaala ay u sugnaatay, laba faasiq salaadba tukanayna ama aan dee xumaan Macsiyo ku dhacaya, murtakib ama waajib kaba tegaya, kuwaasi markhaati ma gelayaan ee waa inay cadaala u sugnaato, laba raggana ay yihiin, taasay intooda badan ku tagaan. Laakiin muxuu yihi? Waqaala bacdu ahlilcilmi shahaadatu rajulayni waimra'atayni fi nikaax jaa-iza. Haddii nin iyo laba dumara ay noqdaan cidda markhaatiyadu, arrinkuna uu guur yahay, waa bacd ahlicilmi qowlkood way noqonaysaayo. Macnaha waxa weeye si imaka dee qur-aankaba inoogu sugantahay laba dumar iyo nin oo markhaati noqdeen, laakiin waa waxyaalihii xoolaha weeye, amwaasha ayay aayaddii deynka inooguba timi. Wixii maal ama maal loogaba qasto, nin iyo laba dumari markhaati way ka galaan. Laakiin tan oo kale dee intooda badan ahlucilmigu may soo gelin dumar, laba nin bay ka dhigeen. Dee san aan kuba dhaqano weeye imakana aan kuba camal fallo ama qaaliban lagu camal falo oo ah laba nin inay markhaati ka noqdaan. Laakiin bacdu ahlicilmi baa laga soo naqliyuu leeyahay nin iyo laba dumari hadday markhaati ay yihiin oo iyagu fadhiyaan majliskii caqdigo ay markhaati kaba yihiin caqdigaasi iyo meherkaasi inuu dhacay, way soconaysaa. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq qowlkoodii weeye. Baabu maa jaa fii khudbati nikaaxi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Waxaan eegaynaa bishii khayrka badnayd ayaan dee filaynaa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan, oo inoo dhib yareeyo soomkeedii iyo qiyaamkeedii iyo acmaashii kale khayrka ahayd ba inoo dhib yareeyo. Kolley waa furso aad iyo aad u qaaliya ruuxii in Ilaahay Ramadaan soo gaadhsiiyo oo uu waafajiyo markaas dee camalka ama soomkii waajibka ahaa, salaadaa soo kordhaysiiyo dee salaadii kale iyo acmaashii kaleba uu waafajiyo. Dee mid weeyaanoo waan isu dardaarmaynaa fursadaa weyn aynaan garanayn mar dambe inaynu soo mari, Ilaahay inaynu dhammaysanna aynaan war u hayn, bal hadday noo soo gasho inaan hagaag ugaba faa'iidaysano, taas oo waxaan isu dardaarmayno. Arrinka kale, casharkii halkaasuu caawa inoogu joogayaa. Dee waxaana noqon doontaa uun Ramadaan haddii Alla yidhaaho weeye, insha Allah, markay baxday ayaamaha soomka Shawaalla uu ina dhaafo, markaa dabadeed unbaa isu imaatinkeena aan isu imanaynaa noqon doonaa biidni illaahi tacaala in sha Allah. Sala allahu calaa sayidina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.